Gaarin diyaaradahan hadda waa yarayna. Insha Allahu marka soo socota waxaad arki doontaan diyaaradihii dagaalka runoo maraya. Maanta hadda gaadiidka arkaysaanu ciidamada, gaadiidkii cuslaa iyo taangiyadii iyo wixii waanu celinay. Maxaa dhacay? Meeshuna munaasib kuma ahayn, sida deedan aan ku qabannay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin idaacadaha qaranka, kuwa shacabku leeyihiin iyo kuwa xukuumadda leeyihiin ba, saad isu kaashateen maantay ood uga soo qayb gasheen maxfalkan aad u jeeddaan oo wejigii Soomaaliya wax badan ku soo kordhiyey. Haddaanu nahay guddigii sare ee qabanqaabada ee xafladahan dhacaya, waxaannu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana maaragtay u mahadcelinaynaa idinka, gaar ahaan warbaahinta, sidaad uga qayb qaadateen, sidaad u geyseen, muxuu ahaa, dalka u geyseen. Somali Cable waa iyo Dalsan, labadiina waa mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo.
Taliya, diyaaradaha dul habeebayay taalada ilaa degmooyinka qaar, bal maxay ahaayeen bulshada?
Laysuma gaarin diyaaradahan hadda waa yarayna. Insha Allahu marka soo socota waxaad arki doontaan diyaaradihii dagaalka runoo maraya. Maanta hadda gaadiidka arkaysaanu ciidamada, gaadiidkii cuslaa iyo taangiyadii iyo wixii waanu celinay. Maxaa dhacay? Meeshuna munaasib kuma ahayn, sida deedan aan ku qabannay, laakiin xafladda tan xigta meel loogu talagalay iyo maxfalka weyn baa lagu qaban doonaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.